Haddii bishii la arko oo markay ahayd 30 buuxada ay Shacbaan ahayd, bishii haddii la arko waa lagu soomayaa. Suumu liru'yati wa afdiru liru'yati. Waa haddii bishii la waayo, waa in 30kii Shacbaan la dhammaystiro. Markii la dhammaystiro yuu Ramadaan sugnaanaya. Hal qof kuna ku sugnaadaa. Bilaha kale laba qof baa u shardiga, laakiin bisha Ramadaan hal qof bay ku sugnaanaysaa. Hal qof oo caadila oo waxaa weeye la taskiyeeyey hadduu yidhahdo waan arkay, muslimiintu way ku soomayaan, muslimiintu way ku soomayaan. Waxaan u gelaynaa waxyaalaha muftiraadka ah, waxyaalaha muftiraadka ah ee qofka afurinaya ama mubtilaadka soonka waxaa kaa jebinaya oo la rabaa soonkeenna inaan ilaashano oon ka ilaashano. Kow, alaklu washurbu wamaa yaquumu maqaamahuma. Cunidda iyo cabitaanka haddaadu kas wax u cunta ama u cabto, soonka waa kaa jabaya. Waxaa la macnaa cuntada iyo cabitaanka shay kasta oo naftaada nafaqo gelinaya. Hadda irbad ama faleembo oo naftaada nafaqa ah haddii la siiyo, irba muqadiya haddii la siiyo, oo irbad adiga naftaada energy aad ka helayso, awood aad ka helayso ayaa lagugu duray, soonka waa kaa jabaya, ila cuntadii bay la mid tahay. Faleen baa lagugu xidhay nafaqa, soonka waa kaa jabaya. Irbad nafaqaa lagugu dhuftay, soonka waa kaa jabaya. Cuntadii cabidii bay la mid tahay. Laakiin irbad xanuun baabiya haddii xididka lagaa siiyo, soonku kaama jabayo. Ama xididka lagaa siiyo ama siga lagaa siiyo, hadday irbadahan malaariyada, irbadahan maaragtay caadiga ee xanuunka lagu baabi'inayo, soonka waxa ma yeelayaan haddayna nafaqa iyo ahayn waxa aysan keenin. Midka kale waxaa weeye aljimaac. Waxaa soonka burinaya qof isagoo sooman hadduu mucaamalo reer hadduu sameeyo oo ricaaskiisu ku dhaco, u galmoodo, waxaa soonka waa ka jabaya. Soonka ka jabaya keliya maahe, afar arrimood baa lagu yeelanayaa qofka reerkiisi Ramadaan u galmooda. Kow, horta soonkii waa inuu soo qadeeya maalinkaas. Laba, wuu dembaabayaa oo dembi weyn oo kabiiro ku dhacay isagoo sooman hadduu reerkiisii ku dhaco. Saddex, waxaa laga rabaa alkafaara alcudma, kafaaro weyn oo la yidhahdo kafaarat alcudma, oo kafaaratu wuquuc Ramadaankaan sheegay, oo addoon baad xoreynaysaa. Addoon haddaad weydo, waa inaad soonto 60 maalmood, waa inaad soontaa 60 maalmood, waa hal maalin u dhahay. 59 haddaad soonto, kusoo celi baa leeyahay. Tii hore way gubatay, kusoo celi, soo bilow, haddana 60 kale ku celiyaa lagu leeyahay. Hal maalin iyadoo kaa dhiman tahay haddaad afurto, waa xidhiidh mutataabic, waa soo bilow baa lagu leeyahay. Haddaad taa keri weydana, waxaa weeye 60 miskiin inaad quudiso, raashin siisa, waa muratab waa. Arrimahaasoo dhan baa lagaa rabaa. Marka waa inaad islaamaha la iska ilaaliyaa inta la sooman yahay. 11kii bilood ee kale la haystay waa in islaamaha laga fogaadaa, laga fogaadaa. Dad waxaad arkaysaa carooskay ku aadinayaan Ramadaan, ama Ramadaankii markuu soo gelaya ama Ramadaankii la joogo yuu gabadh yar aroosaya. Nin dhalinyaraa gabadh yar aroosay Ramadaan, soonka aad ku ciyaartaan bay leeyihin, soo maa? Maxay ugu aadinayaan? Waxaa kale oo soonka waxyaalaha jebinaya kamid a isaalulmanidi. Qofku manidii hadduu isagu uu isaga keeno, ficil ahaan isaga keeno biyihii taranka, ama waxaa loo yaqaano alcaada siriya, ama waxa loo yaqaano istimnaa, ama waxa loo yaqaano siigaysi, taa Soomaalida taqaanaa, soonka waa ka jabaya. Gacantii ama adeegso ama wax kasta ha sameeyo, soonka waa ka jabaya. Hadduu sameeyo dhunkashuu sameeyey, taataabashuu sameeyey, sidii biyuhu kaga yimaadeen, soonka waa ka jabaya. Soon hadda galmaba samaynin. Hadduu aragtida eragga hadduu ku celceliyo, sidii aad u fiiriyo qof dumar oo qurux badan, sida soonku waa ka jabaya soonku. Laakiin qofku hadduu intuu seexdo ay ixtilaam biyuhu kaga yimaadaan, soonku dee kama jabaya. Taa iyada waa mujarad maaragtay nadar mooy. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kaa jebinaya haddaad iska matajiso tayab camdan, haddaa afka gacanta geliso ama caday geliso ama cuntadii aska adoo sooman aad iska keento qaacadii, soonku waa kaa jabaya. Laakiin haddii uu kusoo dhaafo matagu, waxba dhib ma leh. Waxaa ka mid ah ikhraaju dami, in la soo saaray dhiig.
Balaan oo ku gaadhsiinaya bilxijaama ha lagu soo saaro toobin, ha lagu soo saaro dhiig shubitaan bisaxbi dembi, oo adoo sooman baa waxaa tiri waxaan shubayaa dhiig baan shubayaa, 1000 cc baan shubayaa, dhiig balaan baan shubayaa, heer aan la daciifo, taana soonka way jebinaysaa bay leeyahay culimadu. Waxaa ka mid a ridda, waxyaalaha soonka jebinaya bilcuudu billahi riddada ka mid a. Hadduu qofku ridoobo, diinta caayo, hadduu malaa'igta caayo, Ilaahay caayo, soonkiisii waxa kama jiraan. Innaguna suuqeenan iyo dadkan xamaaliinta waxay isagoo sooman intiisu iloobay dagaalamaan buu diinta caayaya, markaasuu malaa'igta caayaya, Ilaahay caayaya, haddana wuu iska soomaya, haddana islaantii oo ka furantay uu caawa u dheelmanaya oo reerihii ku dhaqanaya caawa, isagoo islaantii waa ka furantay, wuu ridoobay, soonka waa ka jabay, islaantii waa ka furantay. Ilmahan reer carruur badan baa nooca ku dhalanaysa. Carruurtan hadda loo taaglaayahay ee ilmihii la leeyahay maxaa ku dhacaya inaga wada qaldan, ilmaha waxaa ku dhalanaya noocaasay ku dhalanayaan. Guud waxay ku dhalanayaan korka hore qodbasiri iyo sharci la'aan inay ku dhashaan baa laga yaaba. Marka dambena isagoo diintii caayay ka furatay oo ridoobay inuu ilmihii sidaa ku dhashaa laga yaabo. Reerihii maarata ilmihii marka waa iyo reeraha dhaqitaankooda wax badan bay u baahan yihiin. Waxaa ka mid a
Dadka xijaabna haddii la caayo maxaa
ya.
Xijaabkiiyo dadka haddii lagu caayo gabdhaha.
Waa istihzaa, waa lagu gaaloobaya. Xijaabku ducaad Qur-aan beeninaysa wey. Haddaad xijaab ku caydo gabadh ama maaragtay aada saas dhahdo, waxay soo gelaysaa muqadasaadka oo dhan. Hadduu wax ka sheego qofku waa la mid diinta. Niya waxay yidhahdeen qadcu niya aljaazim alifta, waxaad go'aansatay inaad soonka jebiso, waa kaa jabayaa soonka. Waxaad tidhi waxaa iga go'aana inaan afuro, soonka waa kaa jabayaa. Saddex shardi baa marka shayga ku afurinaya loo shardiyaa. Cuntadan iyo cabiddan iyo waxaan ka soo sheekaynay ee faraha badan oo dhan waxaa loo shardiyaa: kow, markaad samaynayso inaad xusuusan tahay. Haddaad is-ilowsan tahay, soonkiiga xab kaama jabayo. Adoo is-ilowsan baad cuntay, wax cabtay, jimaac samaysay, waxyaalaha samaysay muftiraadka, waxaa u shardiya inaad xusuusan tahay, an takuuna daakiran. Shardiga labaadna ee loo shardiya shaygan ku afurinaya waxaa weeye inaad adigu dooratay, mukhtaar inaad tahay. Laakiin haddii lagugu qasbay oo qasab ku samee lagu yidhi, kaama jabayo soonka. Shardiga saddexaadna waxaa weeye waa inaad caalim ku tahay waxani inuu soonka jebinayo. Hadda waa meeshaan ay jahliga in laga baxo oo qofkani soonka inuu jebinayo iyo waxaan inuusan jebinayo hadduuna u cilmi lahaynba. Shaygan inuu muftir yahay uu soonka jebinayo waa inaad u cilmi leedahay. Haddaad jaahil ka tahay oodan ogeynba inuu jebinayo, soonkii kaama jabayo. Jahliga laynoogu cudurdaarayana waa laba shareecada Islaamka. Qofka marka la odhanayo waxaa jaahil buu ka yahay oo loo qaban maayo, waa inaad hadda soo islaantay. U fiirsada, oodan islaamnimo ku dhalanin oo hadda soo islaantay, ayaamahanaad soo islaantay, welina islaamka mana kala baranin. Hade markaa qofkii ma lamaba barinba, wuxuu leeyahay ani lamaba barin wax xadiidu cahdi bilislaam inuu yahay, iyo inuu yahay nasha'a baciid can ilculamaa, inuu meel culimada islaamka ka fog inuu ku barbaaray oo bahgooya oo wax waxu dhiga oo culimo ah oo meesha waxu sheega oo mucallimiina inaysan joogin. Laakiin qof hadda magaalada iska jooga oo intaasoo masaajid iyo intaasoo culimo ah iyo intaasoo kitaaboo la akrinaya, intaasoo qofoo waxyaqaana la jooga, anuu jaahil baan iska ahay loogu cudurdaari maayo. Diintaydaan jaahil ka ahay lagugu cudurdaari maayo. Marti baan ka ahay, caamay baan anu iska ahay. Mustalax la dhaho anuu caamaan nahay ma jiro shareecada Islaamka. In dadka loo qaybiyo culimo iyo caamo in loo qaybiyo waa mustalaxaan waxba ka jirin oo baatil. Shareecada Islaamku dadka waxay ugu talagashay kulli inay noqdaan culimo, inay noqdaan kulli, inay bartaan diintooda, inay bartaan oo shareecada inay bartaan